Ciyaartoygii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United ayaa mar kale abuuray hadal saameyn ku yeeshay kubadda cagta. Ronaldo ma aha laacib, Ronaldo waa shakhsi isla weyn. Kubadda cagtu uma baahna Ronaldo ee waxay u baahan tahay Lionel. Ciyaartooygii hore xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United Wayne Rooney ayaa hadalkii ugu weynaa ku ganay kooxda uu ka tirsan yahay Cristiano Ronaldo ee Al Nasri iyo Ronaldo laftiisa. Al Nasri weligay maan maqal kooxda intii aan ku jiray xirfadayda, laakiin waxaan aqaanaa kooxda Al Hilaal oo ah kooxda ugu awooda badan dalka Sacuudiga. Dabcan waxaa jira kooxo badan oo ka ciyaara horyaalada Sacuudiga iyo Maraykanka. Haddii aynu isbarbar dhigno, horyaalka xoogani waa horyaalka America ee loo yaqaano MLS-ka, wuxuu ku jiraa kaalinta 16aad, halkanka Sacuudigu uu ku jiro kaalinta 68aad adduunka. Messi uu ka duwan yahay ciyaartoy kasta oo ka ciyaara kubadda cagta, xirfadiisa cajiibka ayaana ka dhigtay inuu noqdo kan ugu fiican kubadda cagta. Saaxiibtinimada aan la leeyahay Ronaldo shaqo kuma laha xaqiiqda. Ronaldo waa qof isla weyn, qof walba oo uu ka xanaajiyaa marka lagu dhaho waxa kaa fiican Cristiano. Messi waa ciyaartoyga ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Waan hubaa inuu Messi yahay kan ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or iyo ciyaartoyga ugu fiican Yurub, sababtoo ah waa ciyaartoyga ugu fiican ee soo maray taariikhda kubadda cagta. Mar kasta oo isbarbardhiga Ronaldo iyo Messi yimaado, Rooney wuxuu janjeeraa dhanka Messi. Waxaanu tilmaamay inaanu weligii Ronaldo meel la istaagi karin Messi. Taa beddelkeeda wuxuu sheegaa in Ronaldo uu yahay ciyaartoy isla weyn oo aan kubadda cagta waxba kusoo kordhin. Rooney iyo Ronaldo mar saaxiib ayay ku ahaayeen Manchester United, balse khilaafaad jiray mar kasta wuxuu Rooney dhanka saaraa inuu ciyaartoyga Messi yahay kan ugu fiican kubadda cagta.